Maad aragtay, waa magacaagoo saddexan, daadaada soo qormayso, waxoo dhan maad aragtay. Dhulkiina waana siinaynaa. Marmaarse haddaad doonaysiin, jeedane haddaad doonaysiin, tuume haddaad doonaysiin, adu calooshaa ma ogtahay tiri dhaboo dhan ku maageersan baa la dhahay, waana siinaynaa. War 10 qof wax gaadhayn baa qurba joogta Ciisaha imatay, lacagna ma ahayn. Iminka iyo ahaanteed hadda iminka laftigeega haddii waxaan nii huba anigu 100 qof oo qurba joog ah oo beesha Ciisii hadday tiraahdo 10 qofba ha dirato, laba qofba ha dirato, hadday masagaajihii tagto liis dheer oo warqada intay la tageen ay yidhaahdiin dhuldoon baan nahay, dhul aan dhisanno ayaan doonaynaa, beeshii Ciisena waan nahay qurba joogtii dhulkan lahayd, intaayo higtaarna waan doonaynaa, dhuldhis baan doonaynaa, waa kan liiskan dheer, hebel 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 baa la yidhahdaa, intaa baan doonaynaa, waa diyaar. Anaa taa waa qoslaysaa niigu ballan qaadaya. Ee ma la helayaa dadkii dhisanayey?
Wallahi waa qosl.
Lama doonayo dee dad inay intay dhulkii qaataan dhulkii dhisin. Dowladdu 6 bilood bay u qabanaysaa wixii dhulkaa dhisanaya dowladda Shiniile. Ee dadkeennii qofkii qaatana meel ee tega ma dhisayo meeshii. Dhagaxa qofka ugu badan aas-aas yaroo dhagaxuu ku samaynayaa bes, maalintiibaa ugu dambaynaysa. Waa xaqiiqada dhabta ee jirta. Nin qurba joogteennina inay kor isku soo qaado dhulkeenna inaan degno oon dhisanno weeyaan.
Horta horta Walaalkayow, qurba joog badan oo qolan qol kula jiray baa jirta.
Waa nii soo dhigay hadalka.
Lacag intay isku ururseen bay lacago badan bixiyeen. Wallaahi birtaa loogu dhaftay, ilaa imika lacagtoodiina ma hayaan, jagana ma hayaan. Maxaad u malayn?
Ayaa yaa wakiil u ahaayoo u tegey? Ilaan inaad bixisidoo dirtid maa in lacagtii laba qof ayaa qof kale timi noqdo.
Ma jeclina ma jecli Ma jeclina waxaan ka sheego, laakiin wallaahi waan qosla ka waran. Ilaa imika way ka xanaaqaan, ilaa imika way ka xanaaqaan. Waana dadkii maadartayay ilaa dagaalkaa galbeedku markuu dhacay saa u garab joogay ee qayligay ee wax bixinay ee waxanayay ayaa la yidhi jagooyin baan diga siinayaa, maxay soo darsada lacagiina wixiina. Markii ay darsadana birtaa loogu dhafto, rag baa iska cun lacagtii. Mana jecelina magacda waxaa ka sheego.
Oo Maya, lacagtii ragga haba sheegin, ragga qurba joogta haba sheegin, laakiin dowladda hoose waaban garanaynaa kuwii ilaa waqtigii hore ilaa imika isdaba joogay isbebedilay.
Ilaa imika way kaga xanaaqaan.
Kolley liiskoogii uu yaalaa. Dhul baa kolba la jiraa oo inta badanna dad shicibaa dhulkaa sheegta, laakiin dowladdu dhul ay ka qaadaa jirta, cagaf bay marisaa, way jirtaa, way mitirayeysaa, injineeray keentaa. Marka dadki iyagaana daba joogin in adeer inay tagaan oo aawee dhulkaygii la yidhaahdo weeyaan.
In in adeer qof
Haddii kale lacagahaygii halkan dhiga.
Qof dibadda jooga waqtigiisaa ku yaraa.
War raggan kalaan siinaynaa. War aragow soo dhawow in adeer.
Okay, waay waqtigiisaa ku yarna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War calaykum asalaam in adeer, soo dhawow.
War mahad dhammaantiin waa salaamantihiin. Mawduuc maxaa lahayd?
Waa kaa qaadanaa in adeer. Waxaan ka hadlaynaa magaaladan Tirdhabe ee soo fidaysa ee gobolka City Kaayir dabageeya Itoobiga. Ma maqlaysa horta intii hore?
Haddaan soo galay waan yar mashquulsanaa bahayd.
Haa, magaaladan Tirdhabe in adeer soo fidaysa maad aragtay ilaa Shiniila kusoo fidaysa ee maantaan arkayay 300 oo higtaar baan u baahannahay iyada oo leh. Markaa 300-daa meel xurunta booliiska meel aan hoteella ka dhisna doonayna ayaan arkayay, moogtahay, oo Tirdhabe warka Soomaaliga halka lagu soo qoro, moogtahay. Markaa dee 300-daa ee higtaar waxay ka doonaysaa un waa dhulkeena, ilaan dhinaca Oromiya waa buurtii dee madoobeyd ba ilaan ku teedsan oo waan wala ognahay.
Hay.
Marka
Marka dhulkan ay doonayaan waa xagee wey, xagee ku yaallaa?
Dhulkan de waa amba waa tuumo unbay doonayaan, amba waa mudhi, amba waxay doonayaan maxay jabti agagaarkeegan ilaa jeedina de waa intaa un intay doonayaan ilaa Boorin.
War waxa weeye jiin maadeerayaal, horta dhulkan Ilaahay dad buu mas'uul uga dhigay. Beel Ciise la dhaho. Oromaduna dee inaad historiga Ethiopia inaad akhriseen kulliga iskoolka aad kusoo dhigateen. 1985-tii Oromo Territorial Expansion 1985-tii bay ahayd. 1885-tii bay ahayd. Haddaan khaldanin ayay soo bilaabeen in dhul ballaarsiga Oromadu hadda ma soo bilaabin. Waxa weeji waxa iguma qala anigoon hadda ka hor aan maqlay in meelahan jeedane iyo marmaarse iyo dhulkan ay Oromadu ninkii caysaha intuu ku iibsanayo 1 milyan, yacnii kunkii kaarimitir 5 malyuun bay duldhigayeen iyo 10 malyuun iyo lacago badan oo lasoo fandhigareeyay dadkan waa.
Dee iyagu haa baan Oromiya loo furo, iyagu dadkani dhulkan bay doonayaan, moogta.
Haa, waxa lasoo bilaabay waxan waa taariikh qoran, taariikhdu been ma sheegto, ma garanaysaa, iyadaas qorta.
Iyadaas qorto warran.
Historiga Ethiopia Waagii Mingista Xayle Salaase ayay soo bilaabeen. Mise Minilik baan u malaynayaa, 1885-tii bay soo bilaabeen. Waxa weeji in lacagta dadku ay ku kadsoomaan ay eegaan maaha. Hadhow ilmihiisa mataqaanaa iyo aayihiisa dambe qofku inuu eego weji. Adu wax badan, dhul badan ay iibsadeen, waan maqla, way jiraan ay la gaadheen. Hase ahaatee markii dambea lagu yar baraarugay, dowladdu xujadii ma bixinaynay dhaheen, oo dhulkan waa dhul waxbaa dowladda qaadatay ayay dhaheen. Marka dadkeena ciisu waa dad iska mataqaanaa iska baahan, keliya lacagtan badan bay eegayaan, laakiin waxa ka dhalanaya hadhow mustaqbalka reerkiisan iyo caruurtiisan ma eegayo. Bal hadduu iska samro, waxaaba la heli karaaba in uu qof Soomaaliya oo lacag le oo hanti le inuu ka iibsado, ma garanaysaa?
Sax.
Marka dadku waxa weeji shacabkan beeraha iyo dhulka baaxadda leh haysta waa inay ku baraarugaan, yacni maxaa ka iman kara hadhow tolo dhulkan haddaad iibisay, inta lacagtan way kaa dhamaanaysaa berri. Maxaad hadhow tolo yacnihii waxa ka dambeeya waa inay ku fikiraan. Intay ka qofka Oromada ka iibinayaan ama dadkaa shisheeyaa, waa inay ogaadeen ka iibiyaan, Dhulmaanta inay ka iibiyaan, Soomaalida Ilaahay ma taqaanaa, waa inay mataqaanaa ay ka iibiyaan. Taas anigu aan ku boorin lahaa.
Yaad odhan
Aa, dhulballaarsigana waa wax iska cad oo hadda soo bilaabmay maaha. Laakiin dee dadku waa inay dhulkooga ku baraarugaan, xajistaan, ay lacagtan yar eegin dee. Dadka mas-uuladuna waa inay dadka la hadlaan, ay seminaaro ay wacdiyaan, ay u sheegaan arrimahaas kor uga baxa, yacni dhulkan waxaa jira mataqaanaa dhulballaarsi.
Sax aad u weyn. Ka qaada la yidhahdaa kama iibin kartid qof shisheeya.
Kaartiya walba inta lasoo saaro dadka maskaxda laga dhisaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka in maskaxda laga dhiso dadkeenan ma bislo, lacagta yar bay eegayaan. Marka maanta lasoo agdego, beritole waxaa ku xigsatay reerkaaga ee baneed ee meeshan anaa leh. Cod baa la qaadi karaa haddii maram gasho ilinta dhulkan tiraba dee maram baa la geliyo kun sagaal muxuu ahaa labadii kun afar waxay ahayd 98-dii baan u malaynaya. Maramka waxaa keenay caasimadda Goday baa lasoo rarayay, majijigaan ka dhignaa. Gobolka Shiniir waad ogtahay wuxuu ahaan jiray maxaydaana tiraba xafiisyadiisu. Kadib markii Soomaalidii ay isku qabsadeen, mataqaanaa Goday baan kasoo Jijigaan ka dhigaynaa iyo gobolka City baan ka dhigaynaa. Markii laisku qabsaday bay dadkan baraarugeen ay kaceenba, ma garan. Gobolka Cityna xafiisyadiisa oo dhan waxay ku yaaleen, waad garanaysaa meeshu ku yaaleen.
Ah, berigii laagada.
Haa, marka waxa weeji isqabsigaana dhibaatadiisu leeyahay in wax kastoo khilaafka iyo midnimada mataqaanaa wax u dhimaya in dadku inay ka fogaadaan, isku duubnada iyo qarannimadana waa inay ka shaqeeyaan. Weliba dadka mas-uuliyadda Ilaahay uga dhiga waa weydiinaya hadhowto, waa la xisaabtami doonaa masiirka ummadan iyo dadkooga. Haddii ay ka shaqeyn waayaan, dee waa laga shaqaysani, Etoobiya way naga shaqaysani. Hadalkan waa nii soo dhigay inaad adeerayaan.
Haye, gabadhaa baan siinayaa.
Af Xamashi Soomaali laguma baahdan jirin, ma ogta? Kolka dadka reer Dharaba hadda waxaa ugu badan yihiin anu xaafadiisaan galaa Drokeela, Sheekh Xabiib, Adiskeela. Xabadana Sheekh Xabiib aduu hadda ka reebtid ayaa hadda Drokeela oo Soomaaliga luuqada Oromada iyo Xamashiga soo baranaysa, inkastay si fiican usii garanaynin ayaa iska jira. Kolka magaalada kolkay weyn tahay ee dee qowmiyadihii saddexdii qowmiyadada af laga hadlayo waa inay bartaan Soomaalida Dharaba joogta. Waad maqlaysaa, abti?
Si fiican baan abti ku maqlaynaa, ku soo cabti. Waa inay luqadda bartaan baad leedahay, nacam, luqadda Itoobiyaanka inay bartaan.
Haa, sax, waa inay bartaan. Maanta waxa ugu badan Itoobiya Dharab ahaan Xamashi iyo Oromo. Wallaahi kolkaan meeshaan dhex joogno ama shirka galayno magaalada waxaad moodaysaa inay Soomaali gasho dhulka.
Maya abti, halka Halka aan kaa yargale, maxaa uga baa inaa luqadeennaba iskoolka lagu daro Soomaaliga inaa lagu dhigto? Waayo dadkii wadankana lahaa dhulkana lahaa baa nahay, intaa oo kuma oo qofna way ku degan yihiin.
Hadda waxaa iskuulka laga dhigtaa af Soomaali caadi dhirab ahaan.